Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ahaa kormeer ku yimid xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaanuu soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xarumahaasi goob goob usoo tusayey wasiirka hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iminkana ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana ku welinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha TV-ga Qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ah wasiirka warfaafinta Somaliland lagu soo wareejiyey xarumaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ka kooban tahay. Waxaana mid mid ugu sharaxayay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada xarumahaasi. Waxaana wasiirku soo indheindheeyey istuudiyaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee xafiisyada ka kooban tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeer ku tegey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iminkana ah wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, iyo qaar ka mid ah agaasimo weexidada Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaana wasiirka cusub ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, lagu soo wareejiyey xarumaha kala duwan ee ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana wasiirku soo indheindheeyey qeybaha kala duwan iyo waaxyaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, horena uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Iskuulka hadda meel fiican buu marayaa. Afar qaybood baa lagu bartaa, laakiin waxaan rabnaa syllabuska, waxaanu heshiis la galnay Golis iyo Maqalle in syllabuska iskuulka kor loo qaado oo la geeyo heer dadku biyuhu water engineer iyo ay ka bixi karaan dibloomooyin fiican, iyadoo aan qaybta farsamada waa plumbing iyo solar iyo mechanic iyo tii afraad iyo electric. Afar baa ka baxa. Waa technical. Afartaasoo hadda min 7 biloodaa ka baxa. Marka qofka meel la geeyaa hadda way isku filan yahay.